Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana waxaa ka mid ah xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan uu hadda ka soconaya dagaal beeleed dheliye khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Askari ka tirsan booliska Soomaaliya oo maanta askari kale oo boolis ah ku dilay xaafadda Sebian ee degmada Hodan iyo banaanbax arrintaasi looga soo horjeedo oo halkaasi ka dhacay. Baadi goob loogu jira wiil yar oo ku dhacay god biyaha oo ku yaala degmada Warta Nabadda oo soconaya. Booliska Soomaaliya oo war ka soo saara dagaal ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ku dhex maray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Iiraan oo Israa'iil ku eedeysay weerar lagu dilay askarteeda oo ka dhacay dalka Suuriya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdiixada soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad sannadda 2024-ka. Warkaan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Maxala diyaara ayaan le.
Waa mahadsan tahay Gacal. Dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya ee warkeenna. Xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa hadda laga soo warinayaa inuu ka soconayo dagaal u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada degay, khasaare ayaana lasoo warinayaa. Waraysi arrintaasi ku saabsan Bashiir Cali Daahir oo Shabeellaha Dhexe ku sugan ayaa Axmed Maxamed Ibraahim u warramay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jirta in dagaal beeleedkan uu yahay mid haatan ka socda xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan deegaanada dhaca, kaasoo u dhexeeya laba beelood oo muddooyinkii lasoo dhaafay xurguf halkaasi ay ka taagneed, inta badanna dhowr jeer ay kusoo laalaabatay dagaal beeleedkaasi oo inta badan ay mas-uuliyiinta Hirshabelle dhowr jeer ay ku baxeen, balse haatan uu dib usoo cusboonaaday. Dagaal ayaa haatan lagu soo waramaya inuu ka socdo deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo inta badan aan la faahfaahin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana Axmedow sidoo kale xiriir aan la sameeyey dadka deegaanada dagaalada ay ka socdaan ay sheegeen in ay weli ay maqlayaan rasaas aada u xoogan ay adeegsanayaan labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalama.
Maxaa lagu sheegay in xiisadan salka ay ku haysaa oo dagaalka beeleedka dhici oo kiciyey?
Run ahaantii waxaa sida ay nagu maqaalaa ama idaacadda warqabadka KNN la soo gaarayo ee magaalada Jowhar ay sheegayaan in inta badan la isku haysto dil aanooyin qabiil ku salaysan iyo dhul halkaasi ku yaallo oo daaqsin oo maleeshiya beeleedka ay isku haysteen muddooyinkii lasoo dhaafay, taasoo ilaa iyo haatan xal laga gaarin muddooyinkii lasoo dhaafay sababtay in ay dib usoo cusboonaadaan dagaal beeleedyadan haatan ka qarxay deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Dhowr jeer ayuu dagaal beeleedkan kusoo laalaabtay xadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Maamulka Hirshabeelle muxuu warar ka soo saaray?
Ilaa iyo haatan wax war oo kasoo baxay ma jirto in dagaalkan dib usoo cusboonaaday galabta ilaa haatan socda. Maamulka Hirshabelle mas-uuliyiintooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanada dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, balse dhowr jeer ayaa mas-uuliyiinta dowladda Hirshabelle ay guddi u saareen oo heer wasiira iyo xildhibaano, kuwaasoo ay gaaray deegaanada dagaalada ay ka dhaceen, balse ku guuldaraystay in ay kala saaraan maleeshiya beeleedka isku haya dhanka dhulka ee xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Balse waxaa inta badan haatan noqdeen kuwa soo laalaabto xiisadaasi u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee dega labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Ma jiraa waan waan lagu xalinayo arrintan ee dagaal beeleedka socda iyo weliba odayaasha dhaqanka ay wadaan?
Xiriir aan la sameeyey deegaanada dirirta ay ka jiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ay socdaan dadaallo ay wadaan qaar ka mid a waxgaradka labada dhinac oo ku aadan sidii loo hakin lahaa colaad beeleedkan haatan soo cusboonaaday ee u dhexeeyo labada maleeshiya beeleed ee haatan ku dagaalamayo xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Kaasi wuxuu ahaa wariyeyna Bashiir Cali Daahir oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Axmed Maxamed Ibraahim oo Muqdisho ku sugan ayuu uga warramayay xaaladihii u dambeeyey ee gobolkaasi.
Askari ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa maanta askari kale oo boolisa ku dilay xaafadda Sebian ee degmada Hodan. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka dhacay banaanbax arrimahaasi looga soo horjeedo. Cabdiqani Abtidoon oo ka mid ah bahda KNN ayaa arrimahaasi nooga warramay.
Aadaa umahadsan tahay, Axmedow. Sida dadka deegaanku noo sheegeen, abaara duhurnimadii maanta ayaa rag ku labisnaa dareeska ciidanka gaarka ee Haramcad ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Daahir Dhagoole, kaasoo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana ilaalo ka ahaa ceelka biyaha ee xaafadaasi Dabdamiska. Dad ka carooday arrintaasi ayaa waxa ay bilaabeen banaanbaxyo, kuwaasoo ay taayaro ku gubeen laamiga weyn ee Isbitaal Banaadir hormara. Kadib arrintaasi waxaa soo farageliyey ciidamada booliska, kuwaasoo rasaas ku kala eriyey. Rasaastaasi waxaa ku geeriyooday nin ka mid ahaa banaanbaxayaashii. Ilaa haddana waxaa socotay rasaastii lagu kala eryayey dadkaasi taayarada gubayay.
Waa ku fahmay. Ninka dambe ee la dilay meydkiisii ma eheladiisii qaatay mise ma meeshuu yaalaa?
Axmedow, goordhow goobta ayuu yaalay. Dadkuna weli ma aysan kala tegin oo raxanraxanay u socdaan, taayaray gubayaan, waxayna ku qaylinayaan "Dooni mayno doolar qaate." Welina banaanbixii waa uu socdaa, rasaastana weli waa ay dhacaysaa oo ciidanku waxay isku dayayaan inay xakameeyaan banaanbixu uusa sii ballaaran.
Waa ku fahmay, Abtidono. Sababta marka hore ee ninka booliiska ahaa loo dilay maxaa lagu sheegay?
Axmedow, sida aan ka warqabnaba, booliska dhowaan waxa ay soo saareen warqad, taasoo dadka degan areadaasi Dabdamiska oo ay dowladda Soomaaliya hore u lahayd ama ciidamada Dabdamiska booliska ka tirsan ay lahaayeen, ay waxay ku codsanayeen warqadaasi in ugu dambeyn 25-ka January ay dadku ka guuraan oo ay haystaan muddo 2 bilooda. Waktigaasina sida hadda taariikhda ku xusan waxaa ka dhiman muddo 5 maalmooda. Marka arrintaasi ayay daba joogtay. Waa sida, Axmedow.
Ma murana soo dhex galay karta booliiska ka tirsan oo sida sababta u noqotay in ninka lagu dilo?
Axmedow, dadku waxa ay leeyihiin dadka deegaanka waxay isugu imaan jireen goobtaasi ceelka ah oo ay kaga tashan jireen aayahooda. Kadib waxaa imaaday askartaani oo sheegtay markaasi ninkan dhimo doona ay weydiiyeen bal in uu wax hub haysto ama maxaa la yidhahdaa goobtan hubka lagu waardiyeynayo uu keeno, taasna ay keentay murankaasi inuu u geeriyoodo ninkaasi ka tirsanaa. Laftirkiisa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka waardiyeeya Isbitaal Banaadir. Sidoo kale wuxuu ka tirsanaa ilaalada goobtaasi ama ceelkaasi ku yaala xaafadaasi Dabdamiska.
Sidoo kale booliiska waxa ay sheegeen war ka soo baxay in ninka askariga ahaa ee dilka geystay ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Banaanbaxayaasha goobta jooga iyagu miyay la hadleen laamaha ammaanka oo ujeedkooda ma u caddeeyeen?
Axmedow, laamaha ammaanka oo la hadlay dadka banaanbaxayaasha waxa ay ku dejiyeen, islamarkaasina ay u sheegeen in gacan ku-dhiigligii geystay dilkaasi ay ciidamadu gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ciidamadu hayaan, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono, islamarkaana dadku ay isdejiyaan. Arrintaasi ayay boolisku saraakiishooda oo dadka la hadlay ay ugu laabqaboojiyeen.
Cabdiqani Abtidoon oo ka mid ah bahda KNN ayuu ahaa inooga warramayey askari boolis ah oo maanta askari kale ku dilay xaafadda Sebian ee degmada Hodan. Haddaba isla arrintaasi shacabka careysan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in dowladdu ay ka dalbanayaan cadaalad.
Asalaamu calaykum Kulmiye, waa idin salaama. Magacayga waa Shariifo.
Haye, Sebiana maxaa ka dhacay?
Saybiana waxaa ka dhacay weerar oo guraxan oo dadka lagu baabi'inaya masaakiinta marasta meeshaan degan oo Saybiana ah oo degan, wiil maskiin ah oo ceelkan waardiyeynaya maanta ayaa la dilay maanta. Marka wallaahi waxay noo qabteen 25-ka bishaan, 25-ka xataa lama gaarin.
Waan garta. Marka sababta loo dilay wiilka waa maxay?
Sababta loo dilay waxay tahay wiilka ceelka waardiyeynaye, yacni annaga waxaan dhahnay, maxaan kuu sheega, meelaan u socono lama arka, ma baxeyno, ilaan anaga waxaan ku baxna ma haysano. 25 maalmood, 25 gudahoodna cid ku bixi kartaa qof kasta way garanay.
Booliiska war ay soo saareen waxay ku sheegeen ninka la dilay inuu ahaa askari ka tirsan booliiska, isla nin kale oo askari booliis ka tirsana dilkaasi geystay sida ay tilmaameen, gacantana waa lagu dhigay. Marka marba haddii gacanta lagu dhigay, sababta keentay in banaanbaxa uu halkaas ka dhaco waa maxay?
Banaanbaxa waa meelihiisa iyo maxaan kuu sheegay eheladiisa iyo ciyaalkiisa. Qof meeshiisa loogu yimi oo lagu dilay hadda waa la xanuunka qof walba ay Qofkaaga markii la dilo waa garan karaysaa. Dadka dhan way xamaasiilaysan yihiin, xanuunaa ma haayo, dhibaataa ma hayso, ma fahantay? Walaa waa idin salaamo. Horta marka koobaad idaacadiina waa mahadsantihiin. Maxaa micnaa ma waxkeena anaga ma fahmi karno. Micnaa 50 inta xaafad weerar ka soo gasho oo xabadeeyaan oo ilmo baabi'iyaan oo dad baabi'iyaan oo anaga xabada nala dhacaan. Walaa anaga ma fahmi karno waxna lagu xabadeynaan galabsanay, waayo anaga dad Soomaaliya masaakiina aan nahay.
Ma u sheegteen oo ma la fadhiisateen booliiska iyo laamaha ammaanka kale? Ma u sheegteen cabashadiina ku aadan?
Anaga waa banaan baxnay.
Banaanbaxa dhacay waxaan maqalnay in qof kale oo rayida ku dhintay.
Mayo, laba saddex kalaa dhimatay. Qofkaa rabti weydii kola idaacadaa kale idinkana saddex qof hadda ana istaal Madiina ugu soo tago kale waa kii anagana laka dila uu ku jiro afar ku yahay.
Baadigoob ayaa loogu jiraa wiil yar oo ku dhacay godbiyo uu ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Maanta ayay ahayd markii warta ku taalla degmada Warta Nabadda uu ku dhacay wiil yar oo halkaasi banooni ku ciyaarayay. Gaadiidka kala duwan ee gurmadkii gobolka Banaadir ayaa goobta tegay. Baadigoob ayay ilaa hadda ugu jiraan sidii loo soo bixin lahaa ilmahaas yar. Dadka goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugnaa oo nala hadlay waxay noo sheegeen in ilmo yaroo halkaasi ku dheelay mid ka mid a ayaa banoonigii halkaasi ooga fakaday, si uu u dabagalo ayuuna halkaasi ugu dhacay. Qaar ka mid a ayaa haweenkii halkaasi ku sugnaa oo nala hadlay waxay noo sheegeen inay hayaan dharkii iyo kabihii uu ku ciyaarayay, ilaa haddana ciidankii gurmadka halkaasi u gaaray aysan ku guuleysan sidii loo soo bixin lahaa ilmahaas yar nolol iyo geeriba. Balse waxay sheegeen inay sii wadi doonaan baadigoobka lagu soo samata bixinayo ilmahaas yar halkaasi ku dhacay, haddii uu geeriyooday haddii uu nool yahayba. Booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Kadib weerar gaadma oo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen fadhiisin ciidamada xasilinta ay ku lahaayeen duleedka degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliska booliska Soomaaliya. Dagaalkii ka dhacay degmada Kaxda ayaa dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac gaaray. Afhayeenka booliska Soomaaliya Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo Kenya la hadlay ayaa ka warbixiyey dagaalkii halkaasi ka dhacay iyo khasaaraha la gaarsiiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale afhayeenka la weydiiyey tirada rasmiga ah ee ciidamada dowladda halkaasi uga dhintay, isaga oo tilmaamay inay dib ka soo sheegi doonaan dalkan uu ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab lana doonayo in loo midoobo howlgalkaasi.
10 ku dhow ciidanka booliska militaria ayaa halkaasi lagu dilaa laleeyahay, bal xogtaasi iyaduna maxaad la wadaagi kartaa?
Dalku xaalad dagaal uu ku jiraa, khawaarijtuna si walba oo ay ku dhibaateyn karto shacab Soomaaliyeed iyo ciidamadan iskaashanaya oo magaaladan ammaan ka dhigay oo maxay ahayday howlgalka dhinaca laga bilaabay, meesha laga bilaabay, muddada kooban oo howlgallada socdeen iyo meesha maanta laisla gaaray waa dareemi kartaa. Marka khawaarij walba waxa ay door bidaysaa inay dadka shacabka ah iyo ciidamadaba ay dhibaatayso. Marka dee ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan booliisiya military oo magaaladan amnigeeda aad ogtihiin kaalintii talla ay ka qaadatay oo magaalada meelihii laga sukuurgareynaya joogay, haddii khawaarijtu ay soo weerarto waa iska xaalad dagaal. Khawaarijna si dhuumaalaysi ah ayay hadba wax kusoo weeraraan. Khawaarij hadda aan leenahay awooday ciidamada kusoo weeraraan ay leeyihiin magaalada Muqdisho nawaaxigeeda kama jiraan. Marka si dhuumaalaysi oo qori uun lasoo tuuraa waxbaa ku gaaraan, kumana dhihi karo hadda intaas askariya ku dhimatay ama ku dhaawacantay, waa iska xaalad military. Waxaan kuu sheegi karaa in weerarka laga hortagay oo la fashiliyay khawaarijtii, meydkooda iyo dhaawacoodana meesha laga jiiyo.
Waaya Kaxda dhacdan tii ugu horreysay ma xalay dhowr jeer ayay sidan oo kale ay ka dhaceen weerar in lagu soo qaado ciidamada, qaraxyo laga fuliyey xilli habeen ah. Marka degmada amnigeedu ciidanka booliska iyo kuwa boolis militario ma u taag waayeen?
Wallaahi Kaxda haddaad taqaano ood maabka Kaxda ku taallo aad taqaano, Kaxdu waxay ku taallaa daafaha galbeedka magaalada caasimada Muqdisho laga soo galo, oo meesha gobolka Shabeellaha Hoose meelaha looga soo galo ka mid ah oo dhulxeebeeda. Kaxdu kuma taalo isgoyska nambar 4 iyo Aargada iyo Tarabuun midna kuma taale, magaalo deex ah oo xeeb ah magaalada banaankeeda ah ay Kaxda ku taallaa. Marka meel lagu dagaalami karo oo khawaarijta maxaa la yidhahdaa looga hortegi karo oo magaaladan amnigeeda laga sugay waaye. Dee khawaarij iyo wax la halmaalan waxba laga weydiin maayo. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa uguna bishaareynayna in khawaarijta ugu dhaqsiyaha badan dalka laga sifayn doono haddii Ilaah yidhahda.
Waayahay, weerarkii xalay kadib maanta howlgallo culus ayaa laga sameeyey degmada Kaxda. Howlgalkaasi maxaa lagu soo qabtay?
Dee meel laisku fara saaray oo khawaarijta looga hortegay oo lagu fashiliyey howlgal waa ka dhacayaa, farxadkooda iyo meydkooda iyo dhaawacoodana la baacsanayaahe. Ma ahan howlgallo dad lagu qabanayo, ma ahayn wax uun meydkooda lagu aruurinayo, dhaawacyadoodii ahaayeen. Howlgalladuna waa sii socon doonaan, dalkao dhan wayna ka socdaan.
Maahan wax Kaxda iyo deegaamadan keliya ka soconaya, dalkao dhan howlgaladu ka socdaan insha Allah.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta howlgalla ka sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Kaxda, kuwaas oo looga hortegayo falalka amni darri ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan degmada Kaxda iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer hore waxay weerare ka geysteen duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa Israa'iil ku eedeysay weerar lagu dilay askarteeda oo ka dhacay dalka Suuriya. Afar askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Iiraan ayaa lagu dilay weerar Israa'iil ay ku qaaday gudaha dalka Suuriya. Dowladda Iiraan ayaa weerarkaasi ku eedeysay Israa'iil, iyadoo xaqiijisay in lagu dilay afar sarkaal oo ka tirsan ciidamadeeda ku sugan Suuriya. Sidoo kale weerar khasaare dhaliyey ayaa soo gaaray askar ka tirsan ciidamada Suuriya. Israa'iil kama aysan hadlin eedeynta Iiraan iyo weerarka ka dhacay Suuriya, balse waxa ay kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso saldhigyada ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin wadanka Suuriya. Duqeymaha noocan oo kale ayaa sii xoogeystay tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii caalamka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Nabadiyo warsan.